Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gobolka Mudug, waxaana maalinimadii shalay ahayd uu magaalada Gaalkacyo duleedkeeda uga qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo ay sameeyeen waxgaradka gobolka Mudug. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta iyo martisoorka loo sameeyey, isagoona bogaadiyey nabadda iyo isdhexgalka ka jira gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah nabadgelyada Mudug maanta taalo aan aad ugu faraxsanahay, anigoo igu dambeysay Mudug 64-tii, maantana la joogo 2024-ta, waxaa u dhaxayso 60 sano aan mooganahay Gaalkacyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waan ku faraxsanahay maanta dhan aan dhex socday labada dhinacba, sida businesska iyo howsha iyo nabadgelyada iyo walaalnimada ay ku dheehan tahay isu dhex marayaan walaalaha ah. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya dadkaas.
Dhinaca kale, ugaasku waxa uu baaq u diray talooyinna usoo jeediyey madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan inta aan u imid Puntland in doorashadooda si nabadgelyo oo walaalnimo ah ay ku dhammaato iyagoo gacnaha is haysto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida walaalnimadaa la iskugu hambaliyeeyey oo maamulkana u dhismay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha xilka maanta ku wareegay, Deni, dadka xiran oo maxaabiista ah oo xorriyaddooda haysanin inuu cafis uu u fidiyo, sida xornimadooda ugu soo noqoto dadkaas, oo u suubiyo fududeen, maadaama xornimada cayaar ahay ahayn. Qofka xurka ah iyo qofka kale way kala fiican yihiin. Marka insha Allah mar walbana waa la fidiyaa xornimada. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaas masaakiinta ah oo xabisyada ku xiran inaad u fududaysid siday hawada u cabi lahaayeen, ayguna waana qaadan lahaayeen dhibka ay soo mareen. Marka insha Allah waxaan kaa codsanayaa, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, arrintaas inaad u fidisid naxariis. Nin walbo oo isku kaadayayey inuu ku dhibana, dulqaadka awalba waa muujin jirtaa, aada u sii muuji oo qof walbana cafis u fidi, cadowgaaga iyo naceebkaaga iyo jeclaantaadaba. Insha Allah Ilaahay waxaan iiga baryey reer Puntlandow dadka isku xirnaado oo iswalaalsado inaad noqotaan. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kalena waxaan ka codsanayaa iyakana inta u xiran inay cafis degdega u fidiyaan, sababtoo ah qofka hadduu xiran yahay xor ma ah. Marka insha Allah arrintaasaan Ilaahay ka baryey aanan ka rajaynayaa.
Ugu dambeyntii, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay cadowga ka difaacdaan dhulkooda iyo baddooda.
Badihiina iyo dhulkiinana Soomaaliya ay ilaalsada oo ilaalsada oo boorka iska jafa. Waa ogtihiin waxaana dhex maray 7-7, dhibaatadiina dhex martay waa ogtihiin dowladda Etoobiya. Maanta Etoobiya dhulay naga haysataa, dhulkaas maan u dadaalna mise kii aan lahayn Raas Caseer iyo Raas Kaambooni inta u dhexaysaan kaaliya baddayna kusoo dhowo aan dhahnaa? Waa qalad. Ummadda Soomaaliyeed arrintaas iyada ah ka fooljignaada. Annaka mar walba ma hadalno, haddaan isinahay mar keliyaan hadalnaa. Markaan hadalnana xaquuqda dadka bini'aadanka ah iyo dhulka hooyan u hadalnaa, wax kale uma hadalno. Xukudoonna ma nihin. Waxaan rabnaa ummadoo isku wada xiran, hal meel u wada jeedo oo hal brogram iyo hal af ah, diintoodana ku dadaalaan, iyakana isu naxariistaan. Haddaad adiga isu naxariisatid, Ilaahayna waa kuu naxariisanaya.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.